Munaasabadda xuska dhalashada Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee oo 12-ka bisha Rabiicul Awal sanad kasta laga xuso dunida ayaa si weyn looga xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabaddan oo lagu qabtay hoteelka Guuleed ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada, culimaa'udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Culimadii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xuska dhalashada Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday mucjisooyinkii Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee uu dunida kusoo kordhiyey.
Xafladdeennan waxaa lagu tilmaami karaa min shacaa'ir alislaam, shacaa'irta islaamka, muujinta islaamka ay ka mid noqonaysaa, waayo rasuulkeenna Maxamed sala allahu calayh wasalam waa khaatim alambiyaa'i waalmursaliin. Ambiyadii baa Ilaahay ku soo khatimay oo laa nebiya bacda.
Wax shakii kuma jiraan inuu iimaanka muslimku ku siyaadayo maxabbadda nebiga iyo weynayntiisa sala allahu calayhi wasalam. Weynaynta nebiga, in nebiga la weyneeyo, waxaynu kala qayb qaadanaynaa caalamka islaamkaynu kala qayb qaadanaynaa oo aynu ka mid nahay.
Garashada macquulkaa ciddaan laga madoobayn inaan marad caqiidada ka qabin kuma mareehdaana, waxaa lagu mareerjiraa wixii haysta weel madhan.
Ayuu badin jiray oo sumadu ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wejigiisana ka muuqatay. Wuxuu kaloo ahaa nabigeena amiina rabbi samaa, kaatima sir, khaatima albir, jaziila alcadaa, saahidu nafsahu, walam yuulad mithluha, akhbara diib can risaalatihi wathaclaba can nubuwatihi, waqaama alburaaqu ijlaali lihaybatihi salawaatu llahi wasalaamu calayhi buu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kaana sala allahu calayhi wasalam riixu caraqihi adyabu min riixi lmiski, walam yaqac lahu dilun cala alardi walaa yuraa lahu dilun fii shamsin baa nabigeena
Weliba sidii buu ku dhaartay. Intii laguma dayna, Ilaahay wuxuu yihi: nebi walba ummadaada ku dhaari Nebi Moxamed inay jeclaanayaan, inay raacayaan, inay u gargaarayaan. Nebi waliba ballan buu sidii kaga qaaday ummaddiisii. Dabeetana sidii laguma dayna, Ilaahay baa haddana sii adkeeyo, wuxuu yidhi: qaala aqrartum wa akhadtum calaa daalikum isrii. Arrinkaa ma yeesheen, ma qirteen, ma qaadateen baa lagu yidhi ambiyadii.
Iyo maansada ku bilaabay qirashada. Bismillaahi qaniyow, adigaa qahaarow, qafuurow, ku barinaye, nala qabo amuuraha adduunyadan qandhabayso, nagu qiimi naxariis qudha intaanu hayniyo qabrigiiyo xabaashiyo ilamaa qiyaamaha, adaa qaadir karayee. Afartaa dhe qirashada, afartaa dhe qirashada, nafta qoob xidhkeediyo qalbi dhaymihiisiyo qaladkoo la dhaafiyo Rabbi qirashadiisoo.
Waxaa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, xafladan barakaysan aynu maanta isugu nimi oo ah dhalashadii rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye horta cid inkiri karta ama maxaa naqdiyi karta ama waxaa weeye diidi karta oo sharciyan u diidi karta ma jirto. Qofku intuu saxaafad qabsado wuxuu doono wuu odhan karaa.
Waddanka oo dhan xafladdan maanta laga oogayo inay halkan maanta ay ku sugnaan lahaayeen madaxdii qaranka, laakiin halkan mar hadduu fadhiyo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa cid kastoo xukuumadda ama dowladda u shafeeco qaadayo halkan fadhiya. Runtii madaxweyne ku-xigeenkii hore oo halkan fadhiya isaga waan ogaa inaanu qaadiriyo isku nahay, laakiin madaxweynaha maanta, madaxweyne ku-xigeenka maanta, waxaan islahaa dowladdan aad maalin walba liiqliiqinaysana halkan ay ka dhaqaaqi leedahay waa maxay? Soo Saylici baa fooxa u shida oo halkan uga ducaynaya. Markaa mudan madaxweyne ku-xigeen, dee barasho wanaagsan. Halkaa mawlidu nabiga maanta laga bilaabo saaxiib baynu xaggaa ka nahay.
Mawliidka nebiga maanta halkaan aan ku xisano ka soo qayb gashay dhammaantiinba waxaan leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay khayr ha siiye madaxweyne ku-xigeenka aniga Burcayga yeedhayoo Dee maanta waxa weeye halkii munaasabaddii ugu weyneed caasimadda lagu qabanayay nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam baa ka soo qayb galay. Farxad weyn bay ii tahay aniga. Laba xaalo un baan anigu hadalka badin maaye soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa mawliidka nebiga ama dhalashada nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam, habeenkii uu dhashay makhluuq oo dhan, shimbirihii Maka iyo kuwii Madiina iyo kuwii caalamka joogoo dhan baa horta u madiixay.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen ammaanta Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Caalamul islaamka maanta jooga haddaan qaadanno, intaas oo dowladood oo muslima baa ka jira. Dowlad kastoo islaamihi maanta waa fasax, hal dowlad mooyaane. Taana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay soo hadeeyo oo iyadna ay fasaxdo. Halkaa adiladii mawliidka haddaan kaga baxo, hal qodob baan doonayaa inaynu miisaanulcilmi saarro maanta. Miisaanulcilmi, kelmaddaasi saxaafadda ilaa shalay ku badnayd. Hadduu mawliidku khayr leeyahay, asxaabtii nebigu maxay u dhigi waayeen, ay u xafladayn waayeen? Kelmaddaasaan bal miisaanulcilmi saaraynaa, walaalayaal. Haddaba aynu miisaanna ee khayrka aan asxaabtii samaynin ee iyaga daba gadaashood la sameeyaa ma waxay ka dhigan tahay khayrba maaha kol haddayna saxaabadii samayn? Haddaan hadalkoodaa xujo uga dhigno, saxaabi ogaa ma jiro Qur'aankeenna kariimkaa oo dhibco le dhibco, ba'du hoosta dhibic ku leedahay, ta'du laba kor ku leedahay, tha'du saddex kor ku leedahay, jiimku hoosta dhibic ku leeyahay, kha'du kor dhibic ku leedahay. Saxaabi ogaa ma jiro, gadaashood baa la keenay.
Caalamul islaamka u dabaaldegaya ixtifaalka rasuulka. Haddii ixtifaalka rasuulka la waayo, taariikhdiisu ayar ayar bay u dhammaanaysaa. Mawlidku wuxuu ka sheekeeyaa min dhalashadiisii ilaa intuu ka oofinayay khaaliqii abuuray. Marka waxaan doonayaa inaan bal in yar ka idhaahdo. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Acdamu khalqu llahi huwa sayidina Maxamed. Waxaan doonayaa inaan kelmaddaa isdul taago. Acdamu khalqu llah huwa sayidina Maxamed. Mar waxaan soo qaadanayaa ulilcasmigii waaweynaa, Nuux, Ibraahim, Muusa. Waa saddexda nebiye mid markii adduunka la qarqiyey noqday aabbihii labaad oo Nuuxa, midna waa abu ambiyaa oo Ibraahiima u dhalay dhammaan ambiyada 99%. Bal waa yahaye, Nuux muxuu yidhi markuu Ilaahay wax weydiisanayey?
Waa maalin aad iyo aad noogu weyn dhammaantiinba weeyaan. Marka hore inta maanta xusaysa dhammaan caalam islaam, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqala inuu gaadhsiiyo. Ilaahay maaragtay maalintaa barakaysan wixii cudur iyo jira, dhibaato jirana Ilaahay naga qaado, amnigiiyo nabaddaan haysanna Ilaahay noogu adkeeyo. Hadalka intiisii badnayd culimaa dhammaysay, madaxdaa dhammaysay, salaadiina way nagu taagan tahay. Waxaan leeyahay, haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, jacaylka nebigeena calayhi salaatu wasalaam waa intii aanan maanta ka maqan ama aanan weli meelaha ka hadasha ee u arkaysa wax khaldan in la xuso nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay, waar ka soo noqdaan u midowno haddaynu ummadda reer Somaliland nahay inaynu xusno nebigeenna iyo jacaylka nebigeenna aynu u midowno. Waxaan leeyahay, walaalahayga laga yaaba inay istustay fikrado khaldani. Culimadu waxaa laga yaabaa nin yaroo lacag loo dhaqaalo haysta iyo nin madaxo sideedoo kale ah inay wuxuu maalin hadda u yeedhaan ama idhaa kaale xaflad yar ama hawl yar Orod inay ugu yimaadaan. Haddii maanta loogu yeedhay xafladda inta leega qiimaha leh, khayru khalqullaahi nabigeena alayhi salatu wasalaam suubanaa oo maalintii dhalashadiisa ahayd, inay maanta ka maqnaadaan, anigu waxaan leeyahay bal xisaabta isa saaroo isku miisaama kuwa aad xuska xafladaad xustaan aad joogtaan iyo xafladda maanta aynu joogno ee la xusayo eed ka maqantihiin, labadaa un isku miisaama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.